Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim darsigeennii tafsiirka Qur-aanka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee min suurati alisraa. Aayaddaani waxay ka hadli doontaa waalidka xaqa uu nagu leeyahay. 25 aayadood oo ka hadla aadaabta ijtimaaciga ama bulshada ka hadla, kuwa furuucda iyo kuwa usuusha ay ka mid taha weeye. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka, rabbigaagu wuxuu xukumay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, anlaa tacbuduu inaadnan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna Ilaahay wuxuu xukumay ixsaanan, wanaag inaad u samaydaan. Imaa yabluqanna, haddii ay gaarhaan, cindaka agtaada alkibara weyni, axaduhumaa midkood haddii uu agtaada ku duqoobo waalidka, ow kilaahumaa ama labadooduba ay ku wada duqoobaanba, falaa taqul lahumaa ha u odhan labada waalid uffin, uf baan ku idhi oo hadalkaagu iguma socdo ha odhan, ta indhaha u guduudiso. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin oo ha ku indha caddayn oo hadalka ha ku adkayn, waa hooyada iyo aabbaha ah. Wa qul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa qowlan odhaah, qowlkaasoo kariiman wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Wakhfid lahumaa, u raarici janaaxa dulli, isliididda iyo isdullaynta garabkeeda u raarici, macnaha u jilacsanow abaa looga jeedaa, min alraxmati, naxariis daraaddeed. Waqul rabbi irxamhumaa, waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, irxamhumaa, ilaahow aabbahayo hooyaday u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday ii soo barbaariyeen, saqiiran xaalaanahay mid da'yar oo haddii meel lagu tuuro bahalladu qaadan lahaayeen. Rabbukum ilaahiinnabaa aclamu ogaan badan bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkiinna waxa ku dhex sugan Ilaahay baa ku ogaan badanoo caalim ku ah. In takuunuu, haddii aad ahaataan, saalixiina, kuwa suusuuban haddii aad tihiin buu Ilaahay leeyahay, kuwa wan wanaagsan oo biri iyo salaax u qasdaya, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lil awaabiina, kuwa noqoshada badan Ilaahay wuxuu u ahaaday ghafuuran, mid u dembi dhaafid badan. Wa aati sii dal qurbaa, qofka qaraabada u saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa ku dhejiyo ku wareeji. Wal miskiina, midka miskiinkaa oo dhibaataysan waxna haystana kab oo asagana wax sii. Wabna asabiili, ruuxa waddada inankeeda ah oo musaafirka ana asagana dhibaataysanna wax sii weeyi. Walaa tubadir, ha xoorxoorin oo ha ku xadgudbin oo waxa weeye ha ku dheelin tabdiiran xoorxoorid, oo maalkaagii ha ku dheelin oo mubadir ha noqon oo xoolihii ha ku dheelinoo waxa weeye shaleemo iyo jaadka oo kaleeto iyo banooniga lagu ciyaaro iyo sigaarka lagu cabo iyo tubaakada lagu ciyaaro iyo waxa lamidka ahoo bulshadu sameeyaan kulligood aayaddan qur-aanka ayuu Ilaahay caawa aan uga hadlaynaa oo Ilaahay uu noo sheegay waa maalkoo la dayaco oo lagu dheelo oo qiyaamada la isweydiin doono maalkaaga maxaad ugu ciyaartay. Weliba dadka arrimahan sameeyo xoolahooda ku dheela shaydaan baa walaal u ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina almubadiriina, kuwa fataalyaalka ah, fataal qofka waxaa la yidhaha xoolihiisa ku dheela baa la yidhaahdaa. Ina almubadiriina, kuwa fataaliinta ah oo fataalka ah oo xoolahooda ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaadiini, shayaadiinta walaalahood bay ahaadeen. Shaydaan baa la saaxiiba oo qurunkaa faray ee sunnadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maal in lagu ciyaaro Nabi Moxamed lagama soo gaarin, Ilaahayna lagama soo gaarin, lagamana soo gaarin asxaabtii suusuubaneed Ilaahay raadiha ka noqdee, lagama soo gaarin salafu saalixii, lagama soo gaarin dadka waddada Ilaahay ku socda oo dhan. Laakiin dadka xoolaha ku ciyaaraya waa shayaadiinta walaalahood buu Ilaahay leeyahay. Allahu akbar. War qof walbow shaydaan walaalkii ha noqon.
Wa kaana ashaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, lirabbihi, ilaahiisa wuxuu u ahaaday, kafuuran, mid kufrin badan buu u ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa imaa tucridanna, haddii aad jeesato, canhum, dadkaa dhibaataysan xaggooda, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalbiddeed darteed aad uga jeesato, raxmaddaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuhaa aad rajaynayso, amaad wax heshaadoo isdhahaya baad waxa weeye baad wax u raadiso ka jeesatay adigoo doonaya waxbaad wax aad siida ma haydid, markaabaad wax u raadinaysaa. Haddii marka waxa weeye aad wax rajaynayso oo aad ka jeesato oo waxba aadan u awoodin, faqul lahum, u dheh, qowlan, oraah u dheh, qowlkaasoo maysuuran, la fududeeye buu Ilaahay leeyahy. Walaa tajcal yaddaka, gacantaada ha ka yeelin, maqluulatan, mid la xidhay oo lagu laabay, ilaa cunuqika, luquntaada. Walaa tabsudhaa, gacantaada ha fidin buu Ilaahay yidhi, kulla albasdi, fidin kulligeed, oo fataqcudda, markaa aad fadhiisato, maluuman, xaal aad tahay mid la eedeeyey oo la canaantay oo la haydaariyey, maxsuuran, ee haddana go'ay oo habsaamay oo khayr oo dhan ka go'ayoo nicmada Ilaah oo dhan laga taajiye weeye. Maxsuur adigoo ah, xaal aad tahay maxsuuran, mid macnaha maxsuura aad fadhiisato, markaa maalkiisii ka maalkii xaggeeda ka go'ay. Inna rabbaka, rabbigaagu, yabsudu risqa, risaqa wuu fidiyaa, liman yashaa'u, qofkuu doono ayuu u fidiyaa, wayaqdiru, Ilaahay risaqa wuu cidhiiriyaa. Innahu, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid baadinkooda hoose caalim ku ah, basiiran, oo haddana u jeeda. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, ilmihiinna ha dilinina. Jaahiligu ilmaha noloshay ku biray jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay ilmihiinna yaa nolosha gabdhaha lagu birayn. Khashyata imlaaqin, faqri ka cabsigii darteed how dilinina. Naxnu, annaga baa, narsuquhum, ilmaha irsaaqayna, wa iyaakum. Ilmaha hadda waxa weeye layska xidhayo oo gabdhuhu hadda iska xidhayaan oo la sheego, ama kuwa daawada lagu soo ridayo, ama kuwii waxa weeye iyagoo nool la dilayey, haddii qofku waxa weeye uu yidhaahdo yaa tarbiyayn kara, yaa macnaha noloshooda iyo kafaalaqaadkooda iyo mas-uuliyaddooda yaa biil u haya, oo canugii sidaa noloshiisa loola dagaalo, oo gabadhii daawo iskaga soo rido, ama maahane waxa weeye isagoo noolba la dilo, sidii jaahiligii oo kaleetou dhaqanku marka isku beddelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu, annaga baa, narsuquhum, ilmaha annagaa irsaaqayna, wa iyaakum, adinkana annagaa idin irsaaqayna. Inna qatlahum, ilmaha dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday khid'an, gef, gefkaasoo kabiiran, weyn buu ahaaday, waa jariimo weyn buu Ilaahay leeyahay. Walaa taqrabu zinaa, war zinada how dhowaanina. Innahu, zinuhu, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, mid xun buu ahaaday. Wa saa'a, wuu xumaaday, sabiilan min sabiilin, wadda ahaana wuu u xumaaday. Walaa taqtulu nafsa, nafta ha dilinina, allatii, naftaasoo, xarama allaahu, Ilaahay ou xarrimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maaye. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman xaaluya mid la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelnay, liwaliyihi, ruuxa weligiisa ah oo dhiiggiisa tawallinaya oo dhaxalkiisa tawallinaya oo waaridkiisa ah, suldaanan, dirsanaansho baan u yeelna buu Ilaahay leeyahay. Ee falaa yusrif, yuusan xadgudbin, fi lqatli, dilka. Innahu, weligu, kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo gargaaroo loo hiiliyey. Walaa taqrabuu how dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa how dhowaanina. War agoonka xoolihiisa ha cuninina, ilaa bilatii, inaad middii ugu dhowaataan mooyee, hiya ayadu axsanu, wanaag badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, xoogaabidiisa ilaa uu ka gaaro. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanta oofiya. Ina alcahda, ballantu, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid laysweydiinayo. Wa awfu lkayla, beegga oofiya buu Ilaahay leeyahay, idaa kiltum, markii aad wax beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqisdaasi, miisaan almustaqiimi ee toosan. Daalika, midkaabaa, khayrun, khayr badan, wa axsanu, asaga ayaa wanaag badan, ta'wiilan min ta'wiilin, xagga aayaha dambe iyo ma'aalka dambe isaga unbaa ku fiican. Walaa takfuha, raacraacin, maa shay laysa laka, aysan kuugu sugnaanin, bihi maaga cilmun, ogaansho.
Inna samca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika kuwaa oo dhan kaana wuxuu ahaaday, kullu ulaa'ika kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid laysweydiiyo canhu. Kullu ulaa'ikada kulligaa waa laysweydiinayaa, qiyaamadaa laysweydiinaya. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan kibir ha ugu socon, ama maraxan daa maraxin kibir mid u saaxiiba xaal aad tahay, dhulka adigoo takaburaya ha ku socon bini Aadamow. Nabigaa lala hadlaya, laakiin annagaana loo jeedaa. Innaka adigu lan takhriqa al arda dhulka ma jeexi kartid oo ma dilaacin kartid, walan tabluqa aljibaala buurahana ma gaari kartid, duulan dhirir kuma gaari kartid. Kullu daalika madkuurkaa la soo sheego oo dhan kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kullu daalikadaa midkiisa xumi, cinda rabbika Ilaahaaga agtiisa wuxuu ku ahaaday makruuhan buu ahaaday, mid la kohanayo oo la nacayo ayuu ahaaday madkuurkaa oo dhan. Daalika madkuurkaa la soo sheegay mimaa maladii kiibuu ka ahaaday owxaa la waxyooday ilayka xaggaaga, owxaa ilayka xaggaaga oo u waxyooday rabbuka rabbigaagu oo min alxikmati xikmad a, Nabi Muxamedow. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah kale ha yeelin, ilaahaasoo aakhara kaleeto, oo fa tulqaa markaa lagugu rido fii jahannama maluuman xaalaatay mid la eedeeyey, madxuuran ee la raacdeeye weeye. Afa asfaakum miyuu idiin doorto, idiin miiray oo idiin dooray rabbukum rabbigiinnu gaalay bilbaniina wiilal? Wattakhada Ilaahayna ma samaystay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaasan gabdha miyuu ka samaystay? Innakum adinku lataquuluuna waxaad ku qowlaysaan qowlan qowl, qowlkaasoo cadiiman weyn. Walaqad xaqiiqanimee sarrafnaa waxaanu aan bayaaninay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa shay walbaan ku caddayn, liyadakkaruu dadku si ay u waana qaataan. Wamaa yasiiduhum u kordhin maayo shaygaa loo sheegay iyo tasriifkaasi u kordhin maayo bayaankaa iyo tadkiirkaa ilaa nufuuran cararid maahane, wax kale u kordhin maayo. Low kaana hadduu ahaan lahay macahu Ilaahay la jirkiisa aalihatun ilaahyo kale, kamaa yaquuluuna sida ay leeyihiin, idan isla markaaba labtaqow ilaahyadaa kale waxay dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi ilaaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisa sabiilan waddo ayay u dalbi lahaayeen. Subxaanahu Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, wa tacaalaa Ilaahay baa sarreeya camaa yaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin buu Ilaahay ka sarreeya culuwan sarrayn kabiiran oo weyn. Tusabbixu lahu Ilaahay waxaa nasahda oo u tasbiixsanaysa assamaawaatu samooyinkii assabcu toddobada ahaa iyo wal ardu dhulkii iyo waman fiihinna makhluuqa ku sugan oo dhan. Wain min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiraba yusabbixu bixamdihi Ilaahay mahaddiisa isagoo ku dheehan buu tasbiixsanayaa, walaakin laa tafqahuuna fahmi maydaan tasbiixahum makhluuqaadka tasbiixdooda fahmi maydaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan, kafuuran oo dembi dhaafid badan. Wa idaa qara'ta alqur'aana qur'aanka haddii aad akhrido Nabi Muxamedow, jacalnaa waxaanu yeelaynaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina qoladii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalinta dambe xijaaban baanu yeelaynaa, xijaabkaasoo mastuuran la asturay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim gaalada qalbiyaalkooda dushooda akinnatan daboolyaal an yafqahuuhu qur'aanka inay fahmaan ayaan macnaha inay fahmaan macnaha si aysan u fahmin, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Wa idaa dakarta haddii aad xusto rabbaka rabbigaaga filqur'aani qur'aanka haddii aad ku xusto waxdahu keligii xaalou yahay, wallow way jeedinayaan calaa adbaarihim duburyaalkooday u jeesanayaan, nufuuran liajli nufuurin cararid daraaddeed buu Ilaahay leeyahay. Naxnu annagabaa aclamu ogaan badan bimaa yastamicuuna gaaladu waxay dhegaysanayaan bihi maaga, id waqti yastamicuuna ilayka Nabi Muxamedow ay ku dhegaysanayaan, iyo wa id waqtigii hum ayagu najwaa kuwa faqaya ee yihiin. Id waqti waxa ay samaynayaan annagaa ku ogaansho badan yaquulu addaalimuuna gaalada daalimiintahu ay leeyihiin in yatabicuuna maa yatabicuuna mu'miniintu raaci maayaan ilaa rajulan nin mooyee, rajulkaasoo masxuuran la sixray.
Undur fiiri buu yidhi Ilaahay, kayfa sidii darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam al amhaala, miisaalada siday kuugu yeeleen bal fiiri. Fadalluu way lumeen gaaladu, falaa yastadiicuuna mana awoodaan sabiilan waddo ay kuu soo maraanoo ceeb kuugu helaan ma awoodaan. Wa qaaluu gaaladu waxay dhaheen, aidaa kunnaa haddii aanu dhimanno, aidaa kunnaa waxaan rabaa haddii aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur haddii aan noqonno, a innaa annaga la mabcuuhuuna ma nala soo bixinayaa, khalqan abuurid miyaa nala soo abuurayaa, khalqigaasoo jadiidan cusub bay dhaheen. Macnaha markii aan dhimanno kabacdi miyaa dibna loo soo celinayaa, sidaas bay dhaheen. Ayaddaas ayaanu insha allahu dersigeenna kale ka bilaabi doonaaba haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa tafsiirka aayadda 23aad ee min suurati alisraa ayuu ka bilaabanayaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay waalidka, xaqa uu nagu leeyahay. Aayaddan waxay ka mid tahay 25 aayadood oo macnaha dhammaantood ka sheekaynaya baa la yidhi xuquuqda ama aadaabta khalqiga ka sheekaynayaan weeyaan, takaaliifta makhluuqa laga doonayo ayay ka hadlayaan, waxyaabaha Ilaahay macnaha nagu kallifay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waqadaa rabbuka, ilaahaagu wuxuu xukumay nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, asaga mooye cid kale inaadnaan caabudin. Ilaahay baa sidaana amray, ilaah kale inaan la caabudin. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna Ilaahay wuxuu xukumay oo amray ixsaanan wanaag in loo sameeyo oo baarri loo noqdo ayuu Ilaahay amray. Mufasiriintu waxay dhaheen Ilaahay caabudidiisa wuxuu la xiriiriyey waalidkoo baarri loo ahaado, maxaa yeele xaqooda aad u weynin badan. Hadda waalidka oo ixsaan loo sameeyana waxa weeye aad baa laysku farayo, weliba markay weynaadaan oo waayeel noqdaan waa inaad baarri u ahaato, ixsaan u samaydo. Saddex mar buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo mimbarka sii fuulaya ou saddex mar nabigu wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Waa la su'aalo, waxaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, aamiintaada noo sheeg saddexda mar aad tidhi nabiga ilaahayow. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriila wuxuu yidhi, qofkii bishaan Ramadaan ay u dhalato ee aan bishaan barwaaqadeedii iyo khayrkeedii ka faa'iidaysan oo dadka la xoraynayo aan ka mid noqon oo khayrkaa aan ka faa'iidaysan, Ilaahay ha fageeyo oo ha dulleeyo, cadaabta ha ku fageeyo. Aamiin dhe nabi Muxamedow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi buu yidhi, qofkii agtiisa magacaaga nabi Muxamedow lagu sheego calayhi salaatu wasalaam oo markaa kugu sallin waaya oo salligaaga ku bakhiila, Ilaahay ha fageeyo oo raxmaddiisa ha ka fageeyo. Nabi Muxamedow aamiin dheh. Aniguna aamiin baa idhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad waxa weeye, labadiisii waalid qofkii agtiisa ay ku duqoobaan oo agtiisa waalidkiisii ayaa jooga, waalidkiisii oo waayeello ah oo u baahan baarri noqodkooda, u baahan inuu baarri u ahaado wax u qabto, oo sidaa khayr ku waaya, waalidkiisii ku caasiyooba, meeshaa ku khayr beela, naarta Allaha ku fageeyo, Ilaahay ha dheereeyo, ha dulleeyo. Aamiin dhe baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna aamiin buu ka daba yidhi. Marka waalidka waxa weeye sidaas baa looga hadlay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaqa uu waalidku leeyahay Qur-aanka in badanna waa ku soo marnay oo waa looga sheekeeyey xaqa oo waalidka uu nagu leeyahay oo waxa weeye nala ka doonayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, jihaad baan rabaa nabiga ilaahayow in aan aado. Ma kuu nooshahay baa la yidhi hooyada iyo aabbaha, waalidkaagii ma kuu nool yihiin? Nacam buu yidhi. Ayaga baarri noqodkooda jihaad ka dhiga baa la yidhi, waalidkaa baarri oo ahaw, le'anna jihaadka loo baxayo haddaan waalidkaa kuu fasixin inaad iska aadda maahan. Sidaa oo kaleeto waalidka waxa weeye waa sii kala xaq wey yihiin, hooyada ayaa aad u sii daran. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, dadka yaa iigu xaq badan bixusni saxaabatii, in aan saaxiib la noqdo oon baarri u ahaado yaa iigu xaq badan nabiga ilaahayow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, ummuka, hooyada.
Saxaabigii wuxuu yidhi humma man, yaa ku xiga? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hooyada. Saxaabigii wuxuu yidhi yaa ku xiga? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hooyada. Saxaabigii wuxuu yidhi yaa ku xiga? Markii afaraad buu nabigu wuxuu yidhi humma abuuka, aabbahaabaa ku xiga. Waa xadiis imaamulbukhaari iyo muslimba warinayaan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abi Hurayra la yidhaah uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Marka hooyadu intaasoo mar bay aabbaha ka sii xaq weynta, maxaa yeele inta dhibaato ay soo martay aabbuhu sooma marin. Xamli haddii ay tahay caloosha ku soo qaaday, nuujin haddii ay tahay, korin hadday tahay, macnaha intay ka soo martay hooyadu aabbaha maba uusan kaa soo marin. Waalidka marka xaqa ay kugu leeyihiin caadi ma aha. Mar walba ilmaha ayagaa baarri u noqonaya, ilmihiina caasi bay noqonayaan. Mar walba qur-aanku wuxuu odhanayaa ilmaha baarri u noqda waalidkiinna, laakiin waalidka lama odhan ilmihiinna baarri u noqda. Sababtuna waxa weeye waalidku mar walba ilmihiisa baarri waaba u yahay, raxmaddii baaba lagu beeray, marka carruurkiibaa sii cararaya, waalidkiina waaba baarriba. Waalidku inuu ilmaha ka naxariis badan yahay oo asagu mar walba baarri yahay waxaad ku ogaanaysaa wuxuu jecel yahay adugu inaad wax yeelato, asaguna hadduu rabo waxba uusan haysanin, xoolihiisoo dhan adiga inay kugu wareegaan buu jecel yahay. Saasuu mar walba waalidkula jecel yahay. Laakiin carruurku ma jecla waalidkaa inuu wax yeesho asaguna uusan waxba haysan, ilmuhu maba jeclaba. Waxaa kaloo tusaale u ah baa la yidhi waalidku wuxuu jecel yahay inuu kaa hor dhinto adiguna aad ka dambayso, laakiin ilmuhu waxay jecel yihiin waalidku inuu waxa weeye ay ka hor ou hor dhinto isaguna dambeeyo, xoolihiisaba uu la wareego ayuu jecel yahaa baa la yidhi. Tusaalooyin badan ay culammadu marka u soo qaateen, aad baa marka waxa weeye waalidka xaqiisa looga hadlay. Waxaa lagu ammaanay nin nabigu uu yidhi ha laga duco qaato Uwaysulqarani la yidhaahdo, baarinimada hooyadii uu baari u yahay ayaa lagu ammaanay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka xaqa waalidku uu leeyahay aad buu uga sheekay jiray. Waxaa la yidhaahdaa waalidku hadda waa albaabkii jannada. Haddii qofku uu ku caasiyoobo albaab janno isagoo iska xidhay buu ka dhigan yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alwaalidu awsadu abwaabi aljanna fain shi'ta fa adic daalika albaab aw ixfadhu, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalidku waa albaabada jannada midka ugu fiican ee albaabkaa ilaasho, haddii aad doonto waad dhergaysaahe, jannaadna helaysaahe, waalidka baarri u noqo. Haddii aad doontona albaabkaa dayac, haddii aad dayacdo albaab jannaa ku dhaafayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida waalidka xaqiisa marka laga hadlayo, haddii hooyada iyo aabbaha raadi kaa noqdaan ood baarri u noqoto, ilaahay baa raadi kaa noqonaya. Haddii aabbaha iyo hooyadaa kuu caraysan yihiin oo kuu xanaaqsan yihiinna, ilaahay cadhadiisa kugu dhacayduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo xaqa waalidka ka mid a, jannadu waxay ka hoosaydaa hooyada lugaheeday ka hoosaydaa buu nabigu yidhi. Aljannatu taxta aqdaami alummuhaat, hooyooyinka gomadahooda bay jannadu ka sii hoosaydaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha jannadii waxaad ku gaari kartaa waalidkaa ood baarri u noqoto. Waalidka iyo inta la xidhiirtaba baarri waa in loo ahaado. Haddii habaryartaa aad caasi ku tahay, waxay ka dhigan tahay adoo hooyadaa caasi ku ah, maxaa yeele habaryartu hooyay ku soo dhowaatay. Haddii aad abtigaa aad caasi ku tahay, waxay ka dhigan tahay adoo hooyadaa caasi ku ah, maxaa yeelay abtigu hooyuu ku soo dhowaaday. Haddii aad eeddadaa ama adeerkaa caasi ku tahay, waxay ka dhigan tahay adigoo aabbaha ku caasiyoobay, maxaa yeelay eeddada iyo adeerkuba aabbaha ayay ku yimideen oo ku soo dhowaadeen. Waalidka baarri noqoshada loo baarri noqdo oo xaqiisa la ilaaliyo nolosha kaliya ma aha, xataa markuu dhintona waa loo baarri noqonayaa. Maxaa yeele markuu dhinto waa inaad u ducayso, waa inaad ilaahay u bariso, waa inaad sadaqadii u bixiso, waa inaad qabrigiisii soo siyaarato, waa inaad waxa weeye baarri u noqoto waalidkaagii mar walba, nolol iyo dhimasho labada goorba, nolol iyo dhimasho mar walbaba waa inaad baarri u ahaato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaahdo Sacad ibnu Cubaada la yidhaahdo, hooyadiis baa dhimatay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi nabiga ilaahayo hooyaday baa dhimatay, si kadaabay ku dhimata nabiga ilaahayo, haddii aan sadaqa u bixiyo sadaqadaasu hooyaday ma anfacee buu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nacam buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadaabaa loo bixinayaa, waa loo ducaynayaa, khayrkiibaa loo samaynaya. Haddii bini aadamku ou dhinto Saddex arrimood maahane camalkiisii waa go'een buu yidhi nabigeennu. Camalkii uu samay jiray waa go'ay ilaa saddex arrimood maahane. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ahaa sadaqo jaariye ah, cilmi lagu intifaaco, iyo welad saalix oo kuusoo ducaynaya, waladin saalixin yadcuu lahu. Marka carruurka baariga ah oo waalidkiisa xaqiisa dhowraya, xataa markuu geeriyoodo kabacdi wuxuu noqonayaa camalkaagiyo kuu soconaya ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxa weeye baari noqodka waalidka waa in qof walba uu ku dadaala. Wa qadaa rabbuka, ilaahaagu wuxuu xukumay nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaadnaan caabudin asaga maahane cid kale inaan la caabudin buu ilaahay xukumay. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna ilaahay wuxuu xukumay oo amray ixsaanan, wanaag in loo sameeyo. Imaa yabluqanna, haddii ay gaaraan, cindaka agtaada alkibara weynin, axaduhumaa midkood hadduu gaaro, ow kilaahumaa ama labaduba ay gaaraan, falaa taqul lahumaa, ha u odhanin, uffin, uf baan ku idha ha u dhihin. Waa qofku markuu xanaaqo hadalka uu yidhaha, ilmaha yarkaa lagu baraa uf dheh. Shayga markaad nacdood ka xanaaqdo ka dharasto, hadal xunba ha u dhihinba. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin oo indhaha ku gubin, indhaha ha ku gubin aabbiyo hooyo. Haa, allahu akbar. Dad badan cadaabta waa u gelayaan waalidkood ay caasi ku yihiin daraaddood. Gabdho badan iyo wiilal badan qurbahaba kuwa jooga hawsii badnaadeene, waalidka dartiis baa loo cadaabayaa qiyaamada. Khayrna ma leh qofka waalidkii ku caasiyooba, wax khayra ma leh. Asaguna awlaad baariya maba helayo qof waalidkii caasi ku noqdaah. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin oo hadalka ha ku adkaynin. Wa qul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa qowlan oraah, qowlkaasoo kariiman wanaagsan, qowl jilacsan wanaagsan, si edeb iyo tacdiim la jiro ku dhe waalidkaaga. Wakfid lahumaa, u raarici janaaxa dulli, isdullaynta garabkeeda, garabkaaga u jilci, u tawaaduc, tadallul iyo khuduuc, aad raxmad iyo naxariis iyo dhimrin ha lagaa dareemo, min alraxmati, naxariis daraaddeed. Wa qul waxaad tidhaha rabbi yaa rabbi, markaad ducaysanayso, yaa rabbi yaa arxama araaximiin irxam waalidaya biraxmatika alwaasica kama axsana ilaya fii tarbiyatii xaalata siqari. Ilaahuw markaan yaraay aabbiyi hooye say iisoo tarbiyeeyeen iigu naxariisteen, ilaahu adiguna ugu naxariiso, waa inaad tidhaha buu ilaahay leeyihi. Wa qul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, irxamhumaa, aabbahay iyo hooyaday ilaahu u naxariiso, kamaa sidii rabbayaanii ay iisoo barbaariyeen, saqiiran xaal aan ahay mid da'yar, anigoo yar bay isoo barbaariyeene, ilaahuw ayagana u naxariiso, ka amaalmari wanaagga. Rabbukum, ilaahiinaba aclamu ku ogaan badan, bimaa fii nufuusikum, naftiinna wixii ku sugan oo inaad wanaag doonaysaan iyo inaad waalidkeenna caasi ku tihiinba ilaahay baa kale og. Fa innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa noqoshada badan wuxuu ilaahay u ahaaday ghafuuran, mid u dembi dhaafid badan. Dadka awaabiinta ah oo wanaagga iyo khayrka u qasdaya ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Ilaahay baa kafuur u ah oo u dembi dhaafaya. Fasaadkii iyo caasinimadii baa looga dembi dhaafaya, xumaantiina u ilaahay dhaafaya. Dadka ilaahay u soo laabta ilaahay baa u dembi dhaafaya. Maqsuudka aayaddaani waxa weeye tacdiimka waalidka oo la weyneeyo, waajibka xuquuqdau nagu leeyaha nala baraya. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aati si dhal qurbaa, qofka qaraabada u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa si. Qofka qaraabada kula ah u baari noqo, xaqiisana sii. Walmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii buu ilaahay leeyahay, miskiinka xaqiisa sii. Wabna sabiili, waddada midka inankeeda ah, wadda ku joogga ah oo musaafirkaana xaqiisa sii asagana. Walaa tubadir, ha xoorxoorin. Walaa tubadir, ha ku dheeldheelin weeyi, ha ku dheelin maalkaagii tabdiiran, tuurtuurid aad dhinaca mar iskaga tuurayd oo ku dheelaysood, fataal ha ku noqon, ha ku fataalin xoolahaaga fataalnimo oo ha ku dheelin. Waxaa la yidhi tabdiirka waxaa la yidhaahdaa xoolaha oo lagu bixiyo meelaan ilaahay raadi ka ahayn, waa baadilkoo loo isticmaalo. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi haddii qofku xoolihiisa khayrka uu ku bixiyo kulligii ma aha taasi tabdiir noqon mayso markii khayr loo isticmaalo. Laakiin hal mud Hal macnaha doolar kale ah hadduu meelaan Ilaahay bannayn ku bixiyo, mubadiriintuu ku jiraa, dadka xoolahooda ku dheelow ku jiraa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u nabcaa xoolaha oo lagu dheelo, waa nabcay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Qataada wuxuu yidhi tabdiir waxaa la yidhaahdaa xoolahoo lagu bixiyo meel dembi ah iyo baadil lagu bixiyaa la yidhaahdaa. Haddii aad shaleemooyin ku gasho waa tabdiir, hadduu jaad ku cuno waa tabdiir, hadduu banooni ku dheelo waa tabdiir, hadduu sigaar ku cabo waa tabdiir, hadduu tubaako ku cuno waa nooca oo kaleeto. Kulligood waxay noqonayaan maalkii Ilaahay ku siiye oo lagu dheelo. Qiyaamada qofku markuu yimaado cagta meesha uu saaro ka qaadin maayo ilaa laga su'aalo xoolahan xaggeed ka keentay, xaggeedna ku bixisay. Waa la su'aalayaa qiyaamada, qiyaamadaa la su'aalayaa. Cumrigaagii maxaad ku soo dhammayday baa la su'aalayaa qofka, sida axaadiista nabiga aan ku soo qaadanno calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii aad baratay maxaad ugu soo dhaqantay waa lagu su'aalayaa. Marka maalka in lagu dheelo waxa weeye shareecadu ma ay oggola. Ilaahay maalkan adduunyadan wuxuu Ilaahay kuu keenay oo loogu talagalay Ilaahay in lagu aqoonsado oo Ilaahay lagu caabudo oo aakhirada zaad looga dhigto. Laakiin inaad noqoto qof iska dheelaya oo cabas iyo ciyaar ku jira oo malayacni ku jira oo maalkiisa sida gaaladoo kale ku tumanaya inaad noqoto Ilaahay kuguma talagelin. Ina almubadiriina kuwa xoolahooda ku fataala oo fataaliinta ah oo xoolahooda ku dheela, kaanuu waxay ahaadeen buu Ilaahay yidhi ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood bayba ahaadeen. Shayaadiintay walaala la yihiin kuwaas, li'anna shaydaan baa faraya. Haddee ikhwaana shayaadiin waxaa loogu bixiyey shayaadiintay la mid yihiin, waa shabahaan. Ilaa shaydaanku wax kastoo xun shaydaan baa loo tiiriyaa. Maalkoodii waxay ku bixinayaan baadil, waxay ku bixinayaan shar, waxay ku bixinayaan macaasi. Sida shaydaankuba wax walba oo xun qofka ula jecel yahay xumaantiibay ku samaynayaan. Haddaba waxaa la yidhi ikhwaana shayaadiin waxaa loo yidhi oo shaydaanka loogu shabahay. Carabtu waxaa la yidhaahdaa wax walba oo nuuca oo kaleeto ah markii ay arkaan bay dhahaan ikhwaana shayaadiin bay kuwaanoo kaleeto baa lagu magacaabaa weeyaan. Ikhwaana shayaadiin baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay qofka deeqda badan akhul karam bay carabtu dhahaan waljuud. Qofka gabyayga ana waxay dhahaan akhu shicri, gabaga walaalkii bay dhahaan. Marka qofkaanu maadaama shaydaankii oo mar walba dhaqankiisii ku socdo shaydaan buu walaal la yahay, saasaa looga jeedaa. Waa ikhwaanu shayaadiin buu Ilaahay yidhi. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi ilaahiisa kafuuran, midku kufrin badan buu shaydaanku ahaaday. Ilaahay buu ku kufriyey, nicmadiisuu diiday, dadka raacayna nuucaa bay noqonayaan. Haddii miskiinku kuu yimaado oo aadan waxba u hayn, oo markaa qofkii qaraabadii iyo miskiinkii iyo musaafirkii waxba aad u weydo oo aad ka jeesato, waxaad siida ilaa ma haydi, gacanta waxaad ku soo taagtaad weyday, waa ka jeesatay mar haddaadan gacantii wax u geli karin. Markii aad gacanta waxaad u gelido weydo oo waxa weeye aad waxaad rajaynay in wax kuu yimaadiin, laakiin hadda wax ma haydid, hadal fiican dheh. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadal wanaagsan iyo dhaafid baa sadaqo lagu amaal sheegto, hadhow la yidhaha saas oo anigii kuu yeelay oo anigii saa kuu qabtay, ama qofkii uu ku yimid naga tag baa tidhi $1000 qaade eh waana dhibtay ee mar dambe ha nagu soo laaban. Maalin walba xoola weydiiskaanba kugu nacay iyo dhibkaaga iyo wareeggaaga eh. Marka qofkii ood waxa weeye aad waxna siido, sheegad iyo macnaha dhibna aad raacsiido, taasu faa'iide ma lahan. Waxaa ka wanaagsan buu Ilaahay leeyahay hadal wanaagsan, adoon waxba siin oo waxba u hayn haddii aad tidhaahdo Ilaahay ha kuu sahlo, waa la khayri doonaa, bal marba oon wax noo imaan doonaanoon insha allahu ku qaabili doonaa. Hadal wanaagsan baa ka fiican buu Ilaahay leeyahay, hadal fiican ha loo yidhaahdo. Wa imaa tucridanna haddii aad jeesataan canhum masaakiintii, qaraabadii, ibnu sabiilkii ood waxba u weydaan, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalbideed darteed iyo khayr kuu imaanaya, raxmaddaasoo min rabbika Ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuha aad rajaynayso, faqul lahum udhaha qowlan qowl, qowlkaasoo maysuuran La fududeeye u dhaha weeyaan. Qowl fudud ha loo yidhaahda buu Ilaahay leeyahay. Qowl fudud oo qowlka fudud waa maxay? Waa macnaha ballanqaad wanaagsan, Ilaahay ha kuu sahlo iyo waa la khayrayaa iyo wax lamid a. Walaa tajcal yaddaka, xoolahaaga marka kulligood waxaad haydoo dhan gadaal ka maroo ilmaha qadi laguma dhihin oo hal xaba guriga ha ku reebin. Adiga naftaadu waxaan rabaa waxa bixin horta laguma dhihinoo gacmaha gadaal u laabo oo bakhiil noqo. Kulli waxaad haydo bixina laguma dhihin. Meel dhexe waxna la bax, waxna ku noolow. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tajcal yaddaka, gacantaada ha ka yeelin maqluulatan mid la xidhay oo la laabay ilaa cunuqika luquntaada, sida qof xabisan oo jeebaysan, qof macnaha bakhiil ahoo gacantiisa dhuunta ku laabay oo markuu dadka u jeedo laab sii gashanaya shaygii ha noqon. Walaa tabsudhaa, gacantaada ha fidin kulla albasdi, fidin kulligeed, oo waxaad haydoo dhan hal mar aad wada dhiibtana ha samayn, oo fataqcudda marka aad fadhiisato maluuman xaalata mid la eedeeyey, maxsuuran ee markaa la gooyey. Maxsuurku waxa weeye waa qofkiioo shaygii ka dhammaaday oo maalkiisii ka go'ay la gooyey adigoo ah, ama macnaha habsaamay oo waxba aan haysan maalah oo isagii uu ku noolaado baad hadhow meel fadhiisanaysaa. Khalqigii khalqi iyo khaaliqba oo maaloo dhan ka go'ay. Marka meel dhexe arrinta iskugu keen, waxna la bax waxna la har. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inna rabbaka, rabbigaagu nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yabsudu risqa, risaqa Ilaahay wou waasiciyaa wouna fidiyaa, liman yashaa'u qofkuu doono ayuu Ilaahay risaqa u waasiciyaa, wayaqdiru Ilaahay waa cidhiiriyaa qofkuu doono noloshuu cidhiiri uga dhigaa, nolol waasica oo aanu ku takaburin oon Ilaahay ku xusuusanno, ku caabudno, uga shukri celinno baa Ilaahay weydiisanaynaa weeye. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid baadinkooda hoose caalim ku ah waxay samaynayaan. Ilaahay caalim buu ku yahay addoommadiisa iyo siday risaqa u kala bedelan yihiin, laysa liajli albukli bal liajli ricaayati almasaalix. Basiiran Ilaahay mid u jeeda buu ahaaday waxa addoommadiisa ka dhacaya oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqtuluu, ha dilinina awlaadakum ilmihiin. Ilmaha oo gabadhu waxa weeye ay markaa iyagiyo caloosha ku jira iska soo riddo oo kaleeto, oo daawo ay qaadato oo markaa iska soo tuurto, waa soo gelayaan, lama oggola. Ayagii dhan tarankoodiiyoy la dagaasho nafteeda lama oggola. Sidaa oo kaleeto waxaan la oggolayn canugiioo markuu dhasho kabacdi nafta laga gooyana lama oggola. Ayadahaanu jaahiligay ka hadlayaan, jaahiligu gabdhahooday nolosha ku dili jireen. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, gabadha iyadoo nool baa la dili jiray. Saxaabiga la yidhaha Sayidina Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi laba arrimood markay igu soo dhacaan mid ka mid ah oo aan intaan gaalnimada ku sugnay sameeyey, mid ka mid a markay igu soo dhacdo waan qoslaa, midna markay igu soo dhacdo waan booyaa, waa ooyaa buu yidhi. Labada arrimood waa maxay? Wakhtigii islaamka aanan soo gelin buu yidhi Sayidinaa Cumar, mar baa waxaan dilay gabar aan dhalay. Ilmaha gabdhahay nolosha ku aasi jireen gabdhahooda. Qaar markii gabadhu ay dhalayso, xaasku ay dhalayso, bay geeyaan godka. Gabar hadday dhasho umulisada waxaa la yidhaha horay godka ha loogu tuuro, wiil hadduu yahana ha la badbaadiyo. Qaarna markii canuga uu cad noqdo oo macnaha baa la wadaaho meesha lagu soo tuura. Qaar markii canuga uu xoogaabo oo asaga uu socon karo bay dhahaan god inta qodaan oo geeyaan, bay dhahaan godkan fiiri. Sidaa markuu u fiiriyo baa lagu hantuuriyaa, markaa baa lagu aasi jiray. Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi waxaa igu soo dhici jiray buu yidhi gabar aan dhalay oo god aan u qoday aan ku aasayo jaahiliga wakhtigeedii, oo iyaduna garkaygiibay wuxuu yidhi ciidda ka jafee, aniguna godka iyada aan ku duugi lahaa baan qodayaa. Taa markay igu soo dhacdo aad baan u naxaa, waana macnaha waa ooyaa buu yidhi. Dhaqan xumadii aan ku sugnayn islaamka ka hor aan ku sugnaa jirnay. Arrin kaloon samaynay markay igu soo dhacdana waanba ku qoslaa, waan la yaabaa buu yidhi. Mar baan safar u baxna buu yidhi Sayidinaa Cumar jaahiliga wakhtigeedii. Marka gaaladu waxay iska dhaadhiciyaan mid walbaaba inuu mar walba sawirro xun iyo waxyaabo oo asagu wato iyo qora xumow sharsharxay iyo inuu Ilaah ku magacaabo, caqligooda u suuraynaya.
Leanna cilmigu hadduu lumo oo iimaanku ou lumo, caqliguna waa lumaya. Qur-aanka oo dhan markaad fiiriso, wax caqli leh waxaa lagu tilmaamay dadka muslimiinta ah, laakiin arki maysid meel lagu tilmaamay dadka kaleeto caqli bay leeyihiinba, arki maysidba qur-aanka intaad dhex marayso. Wuxuu yidhi habeen baan safar baan u baxna buu yidhi. Safarkii markii aan u baxnay oo aan dhaqaajinnay baan waxaan dhahna buu yidhi, maxaan ilaah ka dhigannaa? Ilaah baan u baahannahay aan waddada kusii marna eh. Timir baan wadanna buu yidhi. Timirtiibaa waxaa la yidhi ayadaa ilaah noo noqonaysa. Waa la kuuskuusay, meel baa la iskugu geeyey, timirtaan baan ilaah u niyeysanayna, waa wadanaynaaba. Wuxuu yidhi baahi baana qabatay, timirtii baan cunnay buu yidhi. Ilaahi timirtii aan ilaaha ku magacaabaynay baan haddana casho ka dhigannay. Taasu markay igu soo dhacdo, sayidinaa Cumar wuxuu yidhi aad baan ula yaabaa, waana ku qoslaa buu yidhi dhaqan xumada iyo jaahiliga dhibka aan ku jirnay intaana Nabi Moxamed aanaan raacin oo aanan rumaynin oo diintana loo soo dejinin, dhibkeenna haystay markay igu soo dhacdo. Marka jaahiliga dhaqankoodii bay aayaddaanu ka hadlee, laakiin qof walbo ilmihiisa nolosha ku aasa ama canuga dila, waxayna u dili jireen khashyata alcaari waalimlaaq, faqri cabsi ay ka qabaan iyo ceeb gabdhaha ama lagugu ceebeeyaahoo ninka kugu cadowga ah bay berri kaa raacay bay dhihi jireen baa layidhi. Marka gabadhaanu markay korto, maadaama ay nin iska raacaydo, lagana yaabo ninkaasu inuu yahay qoladii colku idinka dhexeeyey, waxay dhaheen oo go'aan ku gaareen gabdhahoodu markay dhashaanba inay duugaanba, nolosha inay ku xabaalaan gabdhaha saysanba u weynaan. Qaarna waxay go'aankaa u gaareen oo kaleeto, waxay dhaheen gabadha lama biili karo, biilkeeda ayaa nagu badan, marka abaar bay noo reebaysaahe nolosha aan ku duugno. Diinta marka aad maqlayso badbaadada bini aadamka meel kaloo laga soo gaaray ma leh. Amniga, kala dambaynta, isxushmaynta, wanaagga oo dhan, usluubta iyo waxa weeye xuduudda oo la ilaaliyo, dhammaanteed waxaa laga soo gaaray oo laga qaatay waa diinta islaamka, meel kaloo laga qaatay ma jirto weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa taqtuluu awlaadakum, war ilmihiinna ha dilinina, khashyata imlaaqin, faqri cabsi aad ka qabtaan daraaddeed iyo cayr in aad cayr noqotaan oo faqri idinku dhaco baqid aad ka baqayd ilmihiinna ha u dilinina. Naxnu narsuquhum, ilmaha annagaa irsaaqayna, wa iyaakum, adinkana annagaa idin irsaaqayna. Risaqa annagaa bixina, ilmaha midkooda annagaa bixina, adinkana annagaa bixinayna. Marka ilmaha iska dhaafa. Inna qatlahum, ilmaha dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday khid'an gef, khid'igaasoo kabiiran weyn, waa dembi weyn jaahiligaa samay jiray, waana dembi aad u weynin badan. Ilaahay wuxuu kaloo naga reebay zinada. Nabigeennu wuxuu yidhi indhuhu waa zinaystaan, gacmuhu waa zinaystaan, farjigu waa zinaystaa, xibnihii baa zinadu ka wada dhace. Indhaha haddaad xaaraam ku fiiriso, gacmaha haddii xaaraam aad ku qabato, lugaha haddii aad ugu socoto, dhigaha haddaad ku dhegaysato, kulligood zinay noqonayaan, dunuub bay noqonaysaa. Laakiin zinada sideedaba yaan loo dhowaan baa la yidhi. U dhowaanshadu waa maxay? Macnaha ha lama odhan ee ha samaynina lama dhihina, haba u dhowaan, meesha ay kaaga imaan kartaba ha ka ag dhowaan. Gabadha ajnabigaa ha taaban, ha dhunkoon, ha fiirin, khamsi iyo tuutuujin ha ku samaynin. Haddii marka waxa weeye fanaaniintii oo kaleeto gabadhiioo madax bannaan ninkii garab ka istaagto oo gacanta la isqabsado oo wiilkii dhallinyarada uu yidhaahdo aniga waxa weeye gabadhan waa inaan salaamo, waa inaan gacanta qabto, waa saaxiibo ayaanu nahay, bes sheekaa noo socota. Hadda gabadha waxa weeye ma hooyadaaba, ma maxram bay ku tahay aad salaamayso oo garabkeeda aad qabanayso? Ma maxramkaagiiba mase waa sawjadii nikaaxu kuu banneeyey? Labadaa midna haddaysan ahayn in aad fiiriso laguma oggola, inaad dhunkooto haba sheegin, meel inaad ka taabato lama oggola, guri inaad ku wada khaalin noqotiinoo adinkoon isqabin gabadh iyo wiil kale ajnabi ah guri cidlaa ay wada joogaan waa xaaraam, li'anna shaydaan baa saddex ku ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabarh iyo wiil ajnabi kale ah guri hadday iskugu yimaadiin shaydaan baa saddex ku ah, shaydaan baa saddex ku ah. Markaasuu wuxuu tusinayaa dembi iyo qalad inay galaan. Ilaahay intaasoo dhan ayuu ka digayaa. Markaasuu wuxuuna yidhi walaa taqrabu zinaa, war zinada how dhowaanina, meeshay ka imaan kartoo dhanba ka siko, kaba guura meeshay ka soo dhowaan kartoo dhanba. Innahu zinuhu kaana wuxuu ahaaday Faaxishatan shay xun oo dembi ah, wasaa'a wuuna xumaaday, sabiilan min sabiilin, xagga wadda ahaan oo jahannamo ku geynaysa, isaga unbaa u xumaan badan. Rabbi hanaga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu haddana leeyahay dilkan dhacaya haddadaan daqiiqado ka hor waxay idaacaduhu sheegayeen nin la dilay oo macnaha waxa weeye Soomaaliya waddamadeeda Baydhabo kale iyo lagu dilay oo salaad taraawiixa ka soo baxay baa la sheegayey. Bal qof salaad taraawiixa ka soo baxay oo la dilay maxay noqonaysaa? Ma jihaad bay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa dad baa waxay ninkaa u dileen iyo dadka lamidka ah, waxaanu la dagaalaynaa gaalaan la dagaalaynaa. Bal ka warrama qof muslima oo la odhanayo salaad subaxuu ka soo baxay, salaad jumcuu ka soo baxay, salaad cishuu ka soo baxay, taraawiix buu ka soo baxay, waa shahaadanayey, waa muslim, laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullahi buu odhanayaa, waa mu'min, kitaabkii Ilaahay buu aaminsan yahay, Nabi Muxamed buu aaminsan yahay. Haddii aad u disho qabyaalad iyo siyaasad haddaad u disho ka warrama, ma waxay noqonaysaa jihaad miyay noqonaysaa? Bilaahi calaykum. Waxaa oo kaleeto lacag haddaan ku bixinno oon dhaqaale iskugu darno in dadka nuucaa a la dilo, ka warrama iyada nafteeda. Haddii aan ku faannoon dhahno waa mujrim ninkaa taraawiixda ka soo baxay oo la dilay, ee wuxuu taageersanay qoladaanoo waa mujrim oo waa gaal, annagoon war u hayn oo qurbahan iska joogna, haddaan habeen walba waxaa ku dambowno oon ku diinbeelno, sow Ilaahay qiyaamadana soo taajin maayo. War qof walbow waxaad ka marakacaydo iyo waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad sheegayso waa inaad ogaataa kitaabka Ilaahay miyaa qaba, ma diinta Ilaahay bay shaygaanu ku bannaan tahay mise kuma bannaana. Waa in laga fiirsado, le'anna waxa oo dhan waa xaaraam. Qof mu'mina oo la dilo Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qof mu'mina qofkii dila oo kas u dila, fa jazaa'uhu jahannamu, Ilaahay jahannama amaalkiisu noqonaa buu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ida altaqa almuslimaani, laba qof oo muslim sheeganaya haddii ay kulmaan bisayfayhimaa oo hub iskala hor yimaadiin oo isdilaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, kan la dilay kan wax dilay labaduba ahlunaar waayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye ma aha dad muslimahoo la dilaahi gaalo lala dagaalamo ma ahan. Gaal haddaad la dagaalamayso dil, waa kaa Itoobiyaanka nina kaama haysto, gaalka midka haddaad dilayso xataa lacalla haddaad dilayso dil, laakiin muslim isdilaya iyo xabad dad lagu baabinayo iyo dad macnaha miino loo dhigo ee shicibkii iyo marastii lagu baabiinayo iyo waxaa oo dhammu diin ma aha, jihaadna ma aha, islaamkuna ma qabo. Xoolihii lagu bixiyaana qiyaamada waa laysku cadaabayaa arrimaha nuuca oo kaleeta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa taqt, aayaddan baa noo sheegaysa. Nabigeennu wuxuu yidhi ma bannaana qofka dhiiggiisa in la bannaysto ilaa biixdaa halaatin. 40 baanu ku soo marnay oo axaadiista nabiga ugu yar baan ku soo qaadannay. Saddex arrimood mid ka mida in la helo maahane. Saddexda arrimood waa maxay? Qofku hadduu qof dilo waa loo qisaasayaa. Qof walba ma qisaasayo, maxkamadda islaamkaa qisaasaysa, waa in lagu caddeeyo, waa inuu qirto, waa in macnaha markhaati loo keeno, kabacdi waa in xugun lagu oofiyo, la qisaaso markaa weeyaan. Waxa kale oo la dilaa qofku hadduu diintii ka baxo oo ridoobo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man bedela diinahu faqtuluuhu, qofkii diintiisa bedela oo masalan ba ridooba ilaahaanu ka magangelaynaahe dilo uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Midka saddexaad waxa weeye oo asna diintu bannayda in la dilo waa qofkii isagoo nikaax xalaala soo maray ka bacdi galay zino ayuu galay. Sida hadda ayadda aanu ka soo hadlaynay waa zinaystay. Qofka oo kale xukunkiisu waa maxay? Hadduu nikaax xalaala soo maray zino ou sameeyo dhagax baa lagu dilayaa, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka macno darra in la iskaga dilo diintu ma oggola. Waa la dilo, siyaasad baa loo dilay. Yaa dilay? Niman macnaha waxa weeye markaa dhammaan cimaamado isku soo wada duubo odhanaya annagu waxaan nahay mujaahidiin baanu nahay. Mujaahid miyaa sidaa lagu noqonaya? Xaggee lagu arkay nin culumaa oo calaamad culummo soo qaatay oo diin sheeganaya oo qof tawxiidsanaya dhiiggiisa bannaystee dhahaya muslimaan ah? Sanadkan baa la arkay. Waagii beryaba wax cusub buu la imaanaya. Carabtu waxay dhahaan cish, waxay dhahaan cish rajaban taraa cajaban bay dhahaan. Bisha Rajab noolaaw oo gaar, waxaad la yaabtaad arki doontaa. Macnaha cumrigaagu hadduu maalinba oon sii joogo adduunyada, maalinba wax cusub baa kuu imaanaya. Haddii aad tidhaahdo dadka muslimka ah Ama salaadaha tukanaya ama tawxiidsanaya yaan la dilin. Dad baa waxay ku odhanayaan Etoobiyaankiibuu taageeray. Dadka dabeecadoodii noocaa bay noqotay. Hadda waxa waa la dhiban yahay, Etoobiyaankiibuu taageeray. Wadaadkan qolkan ka hadla yaan kitaab laga dhegaysan oo maxaa dhacay? Etoobiyuu taageeray. War Etoobiya waa gaalo, nin taageeraya ma leh. Dalkeenna inay gasho aanan oggolayn, inay sii joogto aanan oggolayn, ayada iyo wixii ku fikradahoo dhan dhan baanan oggolayn, wahaabigaanan oggolayn, xabadda la qarxinayaanaanan rabin oon diintu qabin, miinada la dhigayaan bannaanayn, kuwii naftoodii qabqablayaalkaa baanan rabin, oo intaasoo dhanba kulligood qoraya qaaci waa laysla tuuraa, qoraya qaaci waa laysla tuuraa. Laakiin macnuhu ma aha in lagu faano dad muslimahoo maalin walba la dilo iyo qarax la sameeyo in diin lagu magacaabo oo la yidhaahdo sax weeye waanu jihaadnay. Taa diin noqon maysa. Ilaahay laga baqo. Qof walbana qiyaamada hadduusan cadaalo u hadlin oo kitaabka ilaah ka run sheegin, maalin aan maanta ahayn baa maxkamadda ilaah la soo saari doonaa. Walaa taqtuluu nafsa, naf ha dilinina, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay xaaraam yeelay. Nafta ilaahay ou dilkeeda xarrimay oo dilkeedaba aan la bannayn yaan la dilin, ilaa bilxaqi in lagu dilaya maahane. Xaq waa maxay? Ayadoo muslimaheed buu gaaloobay, waa ridoobay, acaadana allah. Zinow galay isagoo nikaax soo maray, dhagax baa lagu dilayaa. Qof muslima buu dilay, waa loo qisaasayaa, laakiin macno la'aan layskagama dili karo. Waman qutila, qofkii la dilo madluuman xaaluu yahay oo dulmi lagu dilo, qofkii gardarro lagu dilo, kii wax dilay waa la soo qabanayaa, kii la dilay waariskiisii baa gacanta loo gelinayaa, waxaa la odhanayaa ka qisaaso. Faqad jacalnaa, waxaanu u yeelna buu ilaahay yidhi, liwaliyihi mankaa la dilay weligiisii dhaxlayay oo weliyudamka ahaa, suldaanan dirsanaasho qofkan wax dilay in saldanow ku leeyahay. Qaatilkan wax dilay wuu qisaasanayaa ama diyow ka qaadanaa ama way iska cafinayaa majaanan, saddexdaa qaybood. Falaa haddii marka waxa weeye lagu yidhaahdo qofkan qisaaso, ha xadgudbin. Qof baa lagaa dilay, qofkii kaa dilay qof aan ahayn baa dishi may, nin baa layga dilay, ninkaa qoladii ku abtiriska ahayd baana qof ka soo dilayaa. Diintu ma oggola, diintu ma oggola. Markaa waxa weeye isagii markaad dilaydo ee asagii baa macnaha lagu yidhi qisaaso, laba qofood baan usoo dilayaa sidii jaahiligoo kaleeto. Aabbahay baa la dilay, shan baan usoo dilayaa anuguna, waa xaaraam, waxa oo dhan lama oggola. Falaa yusrif buu ilaahay leeyahay, yousan xadgudbin fi lqatli, dilka yousan ku xadgudbin, xadgudub wey waxaasoo dhami. Innahu weligaa la yidhi qofkan qisaaso, kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo hiiliyey, shareecada ku hiilidaye. Sharciga ilaahay wuxuu ku siiyo qaado. Sharciga ilaahay in lagu dhaqmo, dalkeenna lagu dhaqo, lagu kala dambeeyo oo asaga laga dhigto waxa weeye aadaabta iyo waajibaadka iyo manhajka rasmiga ah oo la raacayo baa wujuubah oo la qaato weeyaan. Walaa taqrabuu how dhowaanina maalal yatiimi, walaa taqrabuu how dhowaanina maalal yatiimi, agoonta xoolaheeda how dhowaanina. Agoonka xoolihiisa qofka cunaahi naar buu cunay. Aayad suuratu nisaa ku jirto ilaahay wuxuu ku yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, dadka xoolaha agoonta cunayo dulmi ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara, calooshooda waxay ku shubayaani waa naar, wa sayaslawna saciira, cadaabta saciire la yidhaha bay geli doonaan, rabbi hanaga badbaadiye. Marka agoonka xoolihiisoo la cunaa waa xaaraam. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabuu maalalyatiimi, war agoonka xoolihiisa how dhowaanina, ilaa bilatii middii maahane, hiya ayadu axsanu wanaag badan, ilaa waddada wanaagsan oo xoolihiis in loo xafido, in loo dhaqaaleeyo, in loo soo iibiyo, in lagu biilo, in asaga dhar loogu gado, in guri loogu gado, noocaa maahane inaad tidhaahdo lacagtiisii baan iskala cunayaa, xoolihiisii baan iska biilanayaa, ood asaga kaliya xoolihiisii biilato, waa la diiday. In aad la wax ku darsato asaga iyo xoolihiisii iyo kuwaagiibaa isku darsan, kaagiina wuu kula cunaa, kiisana berri waa la cuntay, taa oo kale lagu diidi maayo. Laakiin tiisa kaliya inaad cuntood ku xadgudubto waa xaaraam, lama ogola. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maalka agoonka how dhowaanina ilaa bilatii Middii ma ahane hiya ayadu axsanu wanaag badan. Waddada wanaagsan waa midda hadda aanu sheegno, loo dhaqaaleeyo, loo iibiyo oo asaga lagu biilo. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, xoogaabidiisa ilaa uu ka gaaro. Maalinkuu xoogaabo oo laga helo waxa la yidhaha salaaxuddiin walmaal. Qofkan kitaabaha akhrisan ma yaqaano Salaaxuddiin, qofka diintiisa inuu hagaajiyey. Walmaal Rushdi baa la yidhaahdaa. Waa nin hagaagsan oo xagga diinta ku fiican oo xagga waxa weeye adduunyadana ku fiican, oo markau noqdo oo uu qaangaaro, maalinkaa xoolihiisa qaangaar markau noqdo, nin fiicanna uu yahay, xoolihiisa ku wareeji. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanta oofiya. Wardadow, ballanta oofiya. Ballanta Ilaahay aad la gasheen ama midka dadka lala galay intaba ha la oofiyo. Ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid laysweydiinayo, waa lays su'aalayaa maalinta qiyaamo. Ilaahay wuxuu yidhi: wa awfu lkayla. Bal fiiri aadaabtii macnaha mujtamaca ama bulshada sida loo dhaqmayaa nala barayaa, walaalayaal. Wa awfu lkayla, ballan beegga oofiya, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan, dadka beegga fududeeya. Waylun lilmudafifiina aladiina, kuwa mudafifiinta ah oo dadka markay wax u beegayaan beegga macnaha nuqsaamiya, cadaab iyo halaag baa loo sheegee. War beegga macnaha oofiya weeyi. Wazinuu bilqisdaasi, kefad ku beega, ku miisaama, almustaqiimi, toosan, kefad toosan oo wanaagsan oo sax ah oo aan xeelad iyo dhagaru ku jirin oo siman dadka wax ugu miisaama. Daalika, beegoo la oofiyo, miisaankoo la hagaajiyo ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, isaga ayaa wanaag badan, ta'wiilan min ta'wiilin, xagga awilaadda, ma'aalka, laabashada aakhiro, aayaha dambe oo aakhirana nuucan baa fiican. Waxaadan ogayn ha ku murmin, waxaadan ogayn ha ku murmin, walaalkeeyow. Ilaahay baa aayaddaa noogu sheegaya. Shayga aadan ogayn ha odhan waan arkay waxaadan arag, waan maqlay waxaadan maqal, waan ogahay waxaadan ogayn. Li'anna haddii aad dhegahaaga waxaadan ku maqlin aad sheegto, indhahaaga waxaadan ku arkin aad sheegto, qalbigaaga waxaadan ka ogayn aad sheegto, qiyaamada waa lagu su'aalayaa. Dhegahaaga ha ku dhegaysan xaaraamta, indhahaaga ha ku fiirin xaaraamta, qalbigaaga ha ku qabanin xaaraamta. U adeegso xibnahaaga daacada Ilaahay. Dhegaha ku dhegayso khayrka, indhaha ku fiirso kitaabka Ilaahay, lugahaaga ugu soco daacada iyo diinta Ilaahay, si aad u liibaanto oo qiyaamada xibnahaagu u noqdaan kuwa daacada Ilaah loo adeegsan jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa takfu, ha raacraacin, maa shay laysa laka, aysan kuugu sugnaanin, bihi maaga, cilmun, ogaansho. Waxaadan cilmi u lahayn ha raacraacinba. Ina samca, maqalka, walbasara, aragga, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaa oo dhan, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, mid laysweydiinayo. Dhammaan ashyaadaasoo dhan qiyaamada ayaa laysweydiinayaa. Kullu ulaa'ika kaana wuxuu ahaaday canhu, kullu ulaa'ikadaasoo dhami canhu xaggiisa mas'uulan, mid la su'aalayo. Qofkii sameeyey waa la su'aalayaaho, qiyaamada baa lagu su'aalayaa. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xaal aad tahay mid takaburaya. Nabi Moxamed ma kibro, kibirna kuma soconayo, kamanan dhacaysee, annagaa nolo kaga jeeda. Maxaa yeele markii Qaaruun la halaagayey takabur iyo kibir buu ku jira, walaalayaal. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan daa maraxin, takabur iyo kibir mid u saaxiiba xaalaad tahay. Oo dhulka markaad ku soconayso bini aadam baa tahay daciif ah, oo waad garanaysaa waxa lagaa soo abuuray. Ayuha alinsaan da'iilun haziil laa yaliiqu bika takabur. Qof waxaad tahay miskiin ah oo aan aad tabar lahayn oo daciif ah. Dhulkan haddii aad takaburto ma jeexi kartid, oo lugahaaga iyo socodka kuma jeexi kartid. Buurahan waaweyn haddaad iskibrido kama macnaha waxa weeye ma gaari kartid oo awood ma lihid. Waxaad tahay qof miskiina oo xaqiran oo bini aadama oo nudfa mani'a laga soo abuuray. Idan kibirku waa xaaraam. Qalbigiisa qofkii kibir laga helo wax yar oo ah, nabigeennu wuxuu yidhi jannada Ilaahay geli maayo, calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kibirka markii la su'aalay wuxuu yidhi: kibirku waxa weeye Waa xaqa oo la diido iyo dadkoo la yaso, kibir midkaas baa la yidhaahdaa. Qofku dadka hadduu yaso, xaqana ou diido, waa mutakabir. Mutakabirna janno ma galo weeyi. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan, kibir mid u saaxiiba xaalaa tahay. Innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacin kartid oo socod kuma dilaacin kartid. Walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaari kartid duulan dhirir oo kama daba tegi kartid weeyaan. Kullu daalika madkuurkaa oo dhan dhammaan la soo sheegay, madkuurkaas oo dhan, kullu daalika almadkuur waxaa laga soo hadlay oo dhan, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kulligaa midkiisa xun, ashyaada xuxun oo ku jirtay oo la diiday oo dhami, cinda rabbika rabbigaaga agtiisa makruuhan mid la kohanayo ayay ahaatay weeyaan. Daalika madkuurkaasu mimaa kii weeye owxaa la waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka rabbigaaga oo waxyooday oo min alxikmati xikmad ah. Waa intii Ilaahay waxyooday Nabi Moxamed oo ashyaadaas aadaab, qisooyin, axkaam Ilaahay kuu sheegay weeyaan. Walaa tajcal maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha yeelin ilaahan ilaah kaleeto, ilaahaasu aakhare kale oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama jahannamo dhexdeeda maluuman xaal aatay mid la eedeeyey, madxuuran oo la dheereeyo, la raacdeeyey oo la cirdeeyey oo la fageeyey oo raxmadda Rabbi laga fageeyey. Imaamu Saawi wuxuu yidhi khatama bihi alaxkaama kamaa ibtada'aha ishaaratan ilaa ana atawxiid mabda'u lumuur wa muntahaaha. Aayaddan 25tii arrimood oo aanu ka soo hadalnay baa lagu khatimay weeyaan, ay iyadoo kalena awalna lagu bilaabay. Gaaladu waxay dhaheen, Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr Ilaahay baa dhalay, Nasaartu waxay dhaheen Nabi Ciise waa wiilka Ilaahay, Qurayshtuna waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ayagu markii la yidhaha wiil baa idiin dhashay, jaahi waxaan rabaa gabar baa idiin dhalatay markii la yidhaahdo, waa nagii soo marnaye, gabdhaha noloshay ku aasi jireene wejigoodu waa isbeddelaa. Gabdhaha aad bay u nabcaayeen jaahiliga, gabadha aad bay u nabcaayeen. Haddii gabaraa kuu dhalata la yidhaahdo, wuxuu khatar ugu yahay in uu isaga dhanba isbeddelo oo dhulkaba isku aaso murug intuu ka qabo. Marka wax asagiiba uusan rabin ay Ilaahay u sugeen. Aayaddan buu Ilahay noogu sheegayaa. Afa asfaakum, Ilaahay miyaa idiin saafi yeelay oo idiin khallisay oo idiin dooray oo idiin miiray, rabbukum rabbigiinna miyaa idiin miiray bilbaniina wiilal, oo gaalay adinka ma wiilasha bisaa rabtiin, Ilaahayna gabdhaad u sugteen ka warrama. Wattakhada min almalaa'ikati, malaa'igtana Ilaahay ma wuxuu ka samaystay inaasan gabdho, oo Ilaahayna gabdhaad u sugaysaan, adinkuna waa diideen. Innakum adinku lataquuluuna waxaad ku qowlaysaan qowlan qowl, qowlkaasoo cadiiman weyn baad ku qowlaysaan baa la yidhi. Qowl aad u xun weeye. Walaqad xaqiiqanimee sarrafnaa waxaanu ku caddaynay fii haada alqur'aani qur'aankan min kulli shayin liyadakkaruu si ay u waana qaataan. Laakiin qur'aankii iyo waanadii waxba kuma terin gaalada. Ilaahu annaga nagu anfac, gaal waxba kuma terini. Wamaa yaziiduhum uma ziyaadin bayaankaa iyo waanadaasi ilaa nufuuran, cararid ay khayrka ka sii cararaan mooye wax kale kuma terin. Gaaladu waxay dhaheen ilaahyo badan baa jirta. Haddii ilaahyo badanu jiri laheed waddan markii la yidhaahdo masalan ba ay laba madaxweyne ka jiraan ama dhowr madaxweyne, midba mid inuu ka awood badiyo kaas uu xoogo ayuu isku dayi lahay. Haddii marka ilaahyo badanu jiri lahaayeen, midba mid buu ka kor noqon lahay, waxay isku dayi lahaa Ilaahay inay la dagaalaan bay isku dayi lahaayeen. Laakiin wax jira maa waxaas. Low kaana, qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, low kaana macahu Ilaahay la jirkiisa hadday noqon laheed maba ahee aalihatun ilaahyo badan kamaa yaquuluuna gaaladu siday odhanayaan, idan isla markaaba labtaqow ilaahyadaas badani waxay dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi, ilaaha carshiga u saaxiibka ah, sabiilan waddo ayay u dalbi lahaayeen. Oo Ilaahay bay macnaha dalbi lahaayeen. Waxaa looga jeedaa inay awoodda Ilaah ka qaataan bay isku dayi lahaayeen oo waddo ay uga qaalib noqon karaan bay raadin lahaayeen. Laakiin wax jira maaha. Subxaanahu, Ilaahay baa hufnaaday oo nasahnaaday, wa tacaala Ilaahay baana kor ahaaday. Gaaladu waxay ku qowlayaan iyo dembiga buhtaanka Ilaahay baa ka nasahan. Camaa yaquuluuna, gaaladu waxay ku qowlayaan buu Ilaahay ka hufnaaday culuwan kor noqosho Culuwigaasoo kabiiran weyn oo Ilaahay baa waxaa ka nastahnaaday. Tusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsata oo xumaanoo dhan ka hufayda, assamaawaatu, samaawaadkii, assabcu, toddobada aheed. Toddobada samo Ilaahay bay u khuduucaan, iyo wal ardu, dhulka, toddobada dhul oo isi saaran, iyo waman makhluuqii fiihinna ku dhex sugan oo dhan Ilaah bay u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiraba yusabbixu bixamdihi, ilaa hadduu jiraba shay walba oo ka mida makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusabbixu, wou tasbiixsanayaa, bixamdihi, mahadda Ilaahay xaaluu ku dheehan yahay. Shay walba oo ka mida makhluuqa waxa weeye wuxuu ku hadlayaa cadamada Ilaahay, wuxuu ku tusinayaa waxdaaniyada Ilaahay, risaqa ashyaada dhan, geedaha, biyaha, wax walba, shimbiraha, shay walba makhluuqa Ilaahay ka mid a, geedaha cagaaran, geedaha nuuxsanaya, dhammaan Ilaahay bay macnaha u tasbiixsanayaan. Laakiin annagaan fahmayn, walaakin lagu noqoyo laa tafqahuuna, fahmi maydin buu Ilaahay yidhi, tasbiixahum, tasbiixda ashyaadan jamaadaadka waa ilaa macnaha lisaanulxaale ee fahmi maydaan buu Ilaahay yidhi. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun, shay walba aayad ku tusinaysa awoodda Ilaahay iyo waaxidnimada Ilaahay baa ku sugan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan, ghafuuran, oo dembi dhaafid badan. Ilaahay waa xaliim bilcibaad, addoommada mid u dulqaata oo qofka ku caasiyooba cuquubada uma soo dedejiyo, qofka u tooba keenana Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Haddaan dulqaadka Rabbi jiri lahayn, dembi dhaafka Rabbi jiri lahayn, makhluuqa waa la qaban lahay akhda casiisin muqtadir. Wa idaa qara'ta alqur'aana, aayaddan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay, waxa weeye aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: wa idaa qara'ta alqur'aana, Nabi Muxamedow, qur'aanka haddii aad akhrido, jacalnaa, waxaanu yeelaynaa, baynaka, dhexdaada, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda. Gaalada markaad qur'aanka ku dhex akhrido, gaalada aan rumaynayn iyo adiga waxaanu idiin dhexaysiinaynaa, wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda waxaan yeelaynaa adiga iyo kuwii dhexdooda, laa yu'minuuna, qur'aanka aan rumaynayn, bilaakhirati, maalinka aakhiro, xijaaban baanu yeelaynaa, xijaabkaasoo mastuuran, la asturay weeyaan. Adiga iyo gaalada xijaab baa idin dhexeeya, qur'aanka macaanidiisa fahmi maayaan, xikamtiisana fahmi maayaan. Wa jacalnaa, waxaanu yeelaynaa, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda, akinatan, daboolyaalo, an yafqahuuhu, min an yafqahuuhu, qur'aanka inay fahmaan dabool baanu ka saaraynaa qalbigooda. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaanu yeelaynaa gaalada waqran, culays, oo inay dhegaystaan ma awoodaan. Wa idaa dakarta rabbaka, Ilaahaaga haddii aad xusto, Nabi Muxamedow, fil qur'aani, qur'aanka haddaad ku xusto, waxdahu, keligii xaaluu yahay, ood Ilaahay keligii aad xusto, wallow, way jeedinayaan, calaa adbaarihim, duburyaalkooda, nufuuran liajli nufuurin, way jeesanayaan dubur dubur, gadaal bay usii wada jeesanayaan, nufuuran liajli nufuurin, cararid ay qur'aanka dhegaysigiisa ka cararayaan. Waxaa la yidhaahdaa aayado waxaa jira haddii la akhristo la yidhaahdo gaalada Ilaahay baa kaa xijaabayo, kaaga indhasaabayo, oo gaalada la yskaga indhasaabo. Aayadahaasi waxa weeye suuradda la yidhaahdo Suuratu Namli, aayad ku jirtoon ugu waxaan rabaa Suuratu Naxli oo noo imaan doonta, aayad ku jirtaoo la yidhaahdo ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Aayaddaa waa la akhristaa. Iyo aayad aanu ku soo marnay Suuratu Lkahfi, innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra, aayaddaas. Iyo aayad aan ku soo marnay suuradda la yidhaha Suuratu Ljaathiya, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa sama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi qishaawatan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Aayaddaana suuradda la yidhaahdo Suuratu Jaafiya ayaanu ku soo marnay. Iyo suuraddan la yidhaahdo Suuratu Yaasiin bilowgeeda ilaa laga gaaro Fa akshaynaahum fahum laa yubsiruun ilaa laga soo gaaro. Intaa haddii aad akhrido gaalada Ilaahay baa kaa xijaabaya. Aayadahaas waxaa la iskaga akhriyaa ama iska camaynta ama iska xijaabidda gaalada la iska xijaabo. Aayadaha kutubo waxay soo qaadanayaan qofku markii uu intaa akhristo Ilaahay baa ka xiraya oo ka indhasaabaya weeyaan, oo gaalada uma jeedayaan baa la yidhi. Wasama maaha aayaddaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, aayadda aan ku laabanno. Wa adallahu allaahu calaa cilmin wa khatama ayaan rabaa. Wasama maaha wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi qishaawatan faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Iyo suuradda la yidhaha suuratu Yaasiin bilowgeeda ilaa laga gaaro fa akshaynaahum fahum laa yubsiruun, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu hijroonayey gaaladu markii ay soo hordhoobeen ciidamada oo uu rabay inuu baxo ayuu ku akhriyey, hurda alla ku riday, waa ka indhasaabay, korkooduu ka tillaabsaday, dhammaantoodna sanka iyo indhaha ayuu ciid uga shubay nabigu, dushooduna ka tillaabsaday calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankoo dhan iyo adkaara intaan ka badan oo laysku xijaabaana way jiraan, laakiin qaybtan hadda aanu sheegnay baa ka mid ah. Gaalada marka Ilaahay baa kaa dhowraya nabiga Ilaahayow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala naxnu aclamu. Hadda shay walba Ilaahay buu xusayaa, Ilaahay buu u tasbiixsanaya oo makhluuqa ka mid ah. Naxnu annagaba aclamu ogaan badan buu Ilaahay yidhi bimaa yastamicuuna, gaaladu waxa ay dhegaysanayaan bihi maaga, shayga ay dhegaysanayaan. Markay qur-aanka dhegaysanayaan marmar waxay uga jeedaan jees jees nabiga lagu jees jeesayo. Nabigay ag fadhiisan jireen ayagoo iska dhiga kuwa qur-aanka dhegaysanaya, ugana jeeda nabiga inay ku jees jeesaan. Ayaddaa nabigaa lagu sabar siinayaa baa layidhi. Annagaa og buu Ilaahay leeyahy waxa ay dhegaysanayaan, id waktigii yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan, iyo wa id waktigii hum ayagu najwa kuwa faqaya ay yihiinoo markay koodayaanba waxa ay ku sheekaysanayaan waa ka warqabnaa. Id waktigii baan ka warqabnaa yaquulu adhaalimuuna, dhaalimiintu ay leeyihiin ayagoo faqaya, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan muslimiinay ilaa rajulan maahane ninkaasoo masxuuran la sixray. Nabi Moxamed bay ka wadaan calayhi salaatu wasalaam. Bal Nabi Moxamed miyaa sixran? Ma nabiga Ilaahay baa sixran? Ma sixrana, ayagaa sixran. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam gaaladu sidaas bay leeyihiin, waanu ka warqabnaa buu Ilaahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam undur fiiri kayfa sidii darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala miithaalada. Gaaladu miithaalay kuu sameeyeen, mar waxay dhaheen waxaa tahay sixiroole, marna waxay ku dhaheen waxaa tahay gabyaay, marna waxay dhaheen waad waalan tahay. Waa buhtaan iyo zuur. Nabi Moxamed bay sidaa ku yidhaahdeen. Fadalluu way lumeen buu Ilaahay yidhi, way lumeen oo hadda baadi bay ku jiraan. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan oo sabiilan waddo hanuunka iyo xaqa ay u soo maraanna maba helayaanba. Aayaddaas wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaata a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Dersigeenna kaloo habeen dambe insha allahu ayaan ka bilaabi doonaa. Dersigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco qur-aanka kariimka ah, sharta gaalada, shaydaanka, nafta iyo hawadana allaha naga dhowro, khaatumadana allaha noo hagaajiyo. Dersigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.